Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo ku guda jira howlihii shaqo ee ay ugu ambabaxeen waddanka Kenya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay laamaha horumarinta u qaabilsan sideed dal iyo Qaramada Midoobay, Baanka Horumarinta iyo urur goboleedka caalamiga ah. Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi waxaa kulamadaasi ay la qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adahaasi kala duwan, waxaana wafdiga Somaliland uu ku dadaalayay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee dunida ka shaqeeya iyo Somaliland. Xidhiirka fiican ee wada shaqeyneed ee u dhexeeya Somaliland iyo wadamada adduunka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, hay-adaha qaabilsan mashaariicda dhinaca horumarinta, Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka deeqbixiyaasha ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeysanayey, iyadoo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ay ka duuleyso in la xoojiyo islamarkaasina loo sameeyo siyaasad cad iyo qorshayaal istaraatiijiyad oo lagula shaqeeyo deeqbixiyaasha kala duwan ee caalamka ka socda. Wafdiga oo kusii guda jiray socdaalkiisa ayaa waxaa sidoo kale uu soo maray magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo howlo shaqo maalmihii u dambeeyey ay u joogeen, iyagoo si rasmiyana dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo laabtay maanta.